Soo dhaweyn xurma badan xogta kula wadaago. Dadkiis wax u qabteen waa Maxamed Kaafi, codku waa xagiisii, weliba xawli xawli ugu shuba.
Kulankan oo ahaa kulan lagu taageerayay musharaxnimada Maxamed Kaafi Cadow Jimcaale ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween, abwaaniin iyo fanaaniin. Maxamed Kaafi oo ah aqoon-yahan ayaa masaakiin badan ku faraxday kadib markuu shaaca ka qaaday inuu yahay musharax hami fog ku leh inuu qabto xilka xildhibaannimada, isagoo muujin doono metelaad uu sii doono beesha uu ku meteli doono oo ah Abubakar Gaabane kursiga musharaxnimo Maxamed Kaafi Cadow Jimcaale. Musharax Maxamed Kaafi Cadow Jimcaale, dhalinyaradii, odayaashii, haweenkii iyo mas-uuliyiintii kale goobta ka hadlay ayaa dardaaran dhinacyo badan taabanaya u jeediyey. Waa kuwan qaar kamid ah ayagoo ka hadlayay.
Xildhibaanka waa soo dhaweyneynaa, ninka Kaafi waa soo dhaweyneynaa, hadda ka hor waa soo dhaweynay, haddana waa soo dhaweynayaa odayaashaynu iyo dhallinyaradu. Maanta dowladdan waa dowlad dhallinyaro waaye. Marka dhallinyarada marka hawshu dhallinyarada marka garabka ku haysaa maanta. Anaga waxba nagala weydiin maayo, adinka wax laidinka weydiinaa. Anigu waxaan leenahay oon adinka idinka dambaynaa. Dhallinyarada maanta laga weydiiyaa ninka xildhibaan noqonaya, ninkii wax kasta noqonaya, asigaa lagala maanta dhallinyarada rabta in kor u soo qaato. Anigu waqtigayn waa soo dhammaysanay bis way. Hadda anigu waxaan iska nahay beeshan maa nahay, waxba nagalama dhaxlin, waxaan soo barnay waxba nagalama dhaxlin. Maanta dhallinyara nagama dhaxlin, ninba qarogiisuu qaatay. Marka haddii wax naga dhaxli waaye, dhalinyaro hore ha u socota. Marka iyada waad ogtihiin waddanka waxba la iska dhaxlaa. Ciidamadu ninka ciidan qoraa ciidanka hore wax ka dhaxlaa, ninkii wasaarad qoraa wasaaradda hore joogto wax ka dhaxlaa, nin kasta oo shaqo iskale shaqadu wax ka dhaxlaa. Nimaa waxba ka dhaxlin, waxba dhaxlinba ee shaqeeya hadda maanta la arkay, sanadkana la arkay. Marka Kaafi waa dhalinyaro dhareeriin waaye, waa daba taagana, waana taageerina, waxaan ugu duceynaa Ilaahay u sahlo, Rabbi inuu sahlo ugu duceynayna insha Allah.
Dhammaan waa idin salaamayaa dhalinyarada halkan iskugu timid, gabdhaha iyo adeeryaasha iyo xildhibaanka oo saaxiibkii qaaliga ah oo aan halkan ugu soo qayb galay. Waxaan isla ahayn dadkii wax isla soo bartay heer dugsi sare ilaa iyo jaamacad. Farxad weyn ay ahayd inaan kasoo qayb galo. Waxaana u rajeynayaa inuu yahay qof aqoon-yahan ah, karti leh, dabeecad wanaagsan, saaxiibo fiican ku leh bulshada. Marka waxaan leeyahay booskan waa booska keliyaha oo u qalmo. Waxaan dhihi lahaa mar hore ayay mudneed inaa imaato, laakiin dhib ma lahan. Haddana waxaan rajeynayaa inay garab ku sii doonaan kursigan dadka aa ka leedahay. Xildhibaanka oo ah nin aan aad u taageero koleyto, saaxiibtinimada wax walba ka qaalisan. Ani halkan waxaan ku istaagsanahay magaca saaxiibtinimo iyo magaca ardaynimo.
Dhammaan waa salaamayaa marti sharafka halkan iskugu imaatay, maadaama oo laga soo qayb galay xalfad soo dhaweyn xildhibaannimo ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xalfadan, taasoo lagu taageerayo Kaafi Cadow Jimcaale oo ah nin dhalinyaro ah oo u taagan xilka federaalka ee xildhibaannimo ee dalka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay ani horta waan ku faraxsanahay dhalinta Soomaaliyeed mar walba inay saan isku soo sharaxaan ee dalka wax u qabtaan. Maxaa yeelay waxyaabo badan ayay barteen. Marka waxaan leeyahay hambalyo abti, guuleyso Kaafi Cadow Jimcaale, maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah oo firfircoon. Waxaan isleeyahay haddaad doorataan Kaafi Cadow Jimcaale waxyaabo badan ayuu idiin qaban doonaa.
Waa ogtihiin kolleytaba dowladdan maanta jirto waxa waaye baa beel qaybsi. Marka nin walba dadkiisa iyo tolkiisa ayaa soo saaro. Annaga hadda nin musharax noo ah asigoon ogeynay dadkiisa xaflada qabtaan, sawiradiisa inay meel soo saartaan ay waxay dhahaan musharaxeenna waaye kan waaye. Marka dhallinyarada waxaa idin laga baahan yahay adinka iskiin inaa wax u qabsatiin. Maahan mar walba inuu asiga maaragtay xaflad qabto ama uu isku yeero, macnaha waxtarkiisana adi ka arki doono markii adiga oo uu ku guulaysto insha Allah. Marka insha Allah waxaan u rajaynayaa walaalkay guul.
U ogolaado oo ay u ogolaadaan in ay taageeraan oo uu ku hogaamiyo Kursigaas xildhibaannimo. Waan rajaynaa in aad dhammaan sida maanta aad halkan iskugu timidaan aad u taageeri doontaan. Wax walba ee maaragtay uu naga doonayana aan la garab istaagno. Asna waxaan ka rajaynayaa kolley in uu noqdo nin u qalma kursigaas, waaba yahay, dadkana ku hogaamiya wanaag iyo dadnimo iyo cadaalad. Dalka iyo dadka iyo diinta intuba waxay u baahan yihiin cadaalad. Cid kasta ee mansab raadinaysana waa in laga helaa saddexdaas qodob. Waan rajaynaynaa marka inuu noqon doono ninkii ku habboonaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho. Waana soo dhawaynaynaa sidaas iyo maaragtay aan soo dhaweyn wacan.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore deegaanka Gubadley Nuur Cadow Jimcaale, wuxuuna faray inay dhalinyarada garab istaagaan.
Dad codkooda kor u qaadi karaan ma ahan, dad baahidooda ka hadli kara ma ahan. Waxaana koosgareeyey anaga marka hore sanad afartii sanaba hal maraa jaaniska soo maraa, jaaniskeena kama faa'iidaysano. Haddii jaaniskeena aan ka faa'iidaysano oo qof walba uu muujiyo in asaga beesha oo codku leeyahay, wallaahi waxa uu soo bartay iyo haddii uusan meel iska dhigin oo ku soo baxo yidhaaho waxbaan soo bartay aniga intaasaan soo taagnaa, waxaan u baahanahay qofka aniga u baahanahay codkayga inuu ku soo baxo, wallaahi odana hor istaagi kara xataa ma jiro. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay marka gacmo wadajir ay wax ku gooyaan, aan iskaashanno. Ciddii markaas aan u aragnay inay beesha samata bixi karto, aan gacanta kor intaan usoo qaadna dhahno qofkaan ayaan u baahannahay, asagaana hogaaminayo, cidnaga diidaysana ma laha. Ballanteena ma tahay inaan u istaagno hadafkaas? Waa mahadsantii.
Gabagabadii xafladda waxaa ka hadlay musharax xildhibaan Maxamed Kaafi Cadow Jimcaale, wuxuuna tilmaamay in dhalinyaradu ay yihiin hogaamiyaasha berrito la rabana inay ka qayb qaataan, taageero weyna u muujiyaan ujeedka iyo hamigu u leeyahay xil kursigan. Waa kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Kelin buuxda siinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda. Muhiimaddeeda waa laga hadlay, wax badan baa laysku sheegay. Anigana waxaan ahay shakhsi u taagan qabashada xilka xildhibaannimo haddii Ilaahay nagu guuleynayo. Ilaahay ka sukowna waxa aan guusha ka rabo waa dhallinyaradan quruxda badan leh inay garbahayga galaan, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mustafa Cabdi Gaa, Mustaf Karaama, TV-ga caalamiga Islaan TV, magaalada Muqdisho.